Maamulka isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ayaa sheegay inay soo badinayso tirada carruurta la ildaran nafaqadarrada ee la keenayo qaybta lagu baxnaaniyo carruurta la ildaran nafaqadarrada ee isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir, kuwaasoo laga kala keenaya magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ayaa waxaa jiifa bukaano qaba xanuunyo kala duwan, iyadoo dhakhaatiirta isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ay ku howlan yihiin sidii adeeg caafimaad ay u sameyn lahaayeen bukaanada jiifa isbitaalka hooyadii dhallaanka. Madaxa qaybta carruurta isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir, Doctoresa Luul Maxamuud Maxamed, ayaa ka warbixisay tirada carruurta la ildaran nafaqadarrada.
Maadaama isbitaalka Banaadir oo isbitaalka caruurta iyo oo dhallaanka badankiis la keeno, nafaqadarrada markasta horta Soomaaliya way ka jirtaa, marna way badataa, marna way yaraataa, laakiin annaga sabanadan dambe marna inaysan yaraanina dhacday sababaha jira awgood, ha noqoto dadka oo barakac u badan, maxay ahaato ayagoo aan haysanin wax ay cunaan, marka ilmihiina ay yihiin kuwa ugu badan, iyo cudurrada badanaa cunuga cuduraa ku dhacaayo, ilmaha ma tallaalna Soomaalida, jadeecadoo kaleeto, shuban oo kalea ku dhacaayo, kadibna waxaa imaanaya inay nafaqadaro noqdaan iyo inaan dhaqso la soo gaarsiinin goobihi caafimaadka, inaan lala soconin ilmaha xaaladooda. Taas waxay ku imaanaysaa marka ayagoo nafaqa daran leh in la arko, marka taasaa badiso. Waxyaabaha looga hortegi karana waxaa ka mid ah in dadka ay wacyigelin fiican ay qabaan, inay markasta goobaha caafimaadka cunuga xataa asoo xanuunsaneen in lala socdo xaaladiisa nafaqada.
Dhakhaatiirta isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ayaa dadaal ugu jira sidii adeega caafimaad ay u gaarsiin lahaayeen bukaanada jiifa isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.